Khadka telefoonka magaalada Balidhidin gobolka Bari waxaa ku jira wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan. Cabdisamed, bal noo waran sida ay wax u dhaceen. Wararka qaarka ayaa sheegaya in halkaasi sharwadayaashu ay damacsanaayeen inay halkaasi khasaare ka geystaan.
Bismillah, alxamdulilah, waa ima qabaysaa soo maaha?
Si fiican.
Waa saa sheegtay, ciidamo ka soo ruqaansaday soona kala bayr oo kusoo socday soonaha kan aanu joogna ee Beledweyne, xoojinna u ahaa ciidamadii dayska ka dhigtay Beledweyne ee u diyaarsanaa howlgallada dhaqanka ah argagixisada, bay waxay waddada u galeen abaaro duhuradii nimanka sharwadayaasha ah ee Daacish. Tuulo la yidhaahdo Tuula Xamurre soonaheedaasay miino dhigeen. Ilaahay maantii waxaa ahaa ciidamadii horey u joogay soonaha kan ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxay ku jireen hubin iyo baaris ay waddooyinkaa ku samaynayeen, iyagoo adeegsanaya qalabka miinabaarka. Markay arkeen colku inuu usoo dhow yahay ciidamadii oo lugeynaya oo miinabaarkii wata, waxaa usoo baxday in miinada ay halkaa geliyeen inaysan qarsoomi karin oo ay ciidamadu arkayaan. Markiiba waa ay qarxiyeen ciidamadii oo aan soo gaarin wax dhibaatana ciidamadiina ma gaarin. Ciidamadu waxay isla markiiba ay ku guulaysteen in ay nimankii rumuudka ku qarxiyey oo cadowga ahaa inay baacsadaan oo ay arkaan. Cadowgu waxay isku dayeen in ay meeshaa ka baxsadaan ama ay isku dayaan in ay ku dhuumaalaystaan dhulka buuraleyda ah. Nasiib wanaag, ciidanku waxay ku guulaysteen in ay nimankii ay laayaan oo ay gacanta kusoo dhigaan meydadkoodii, kaamirooyinkay wateen iyo qoryahay wateen. Halkaana intii meeshaa joogtay, qorshahooduna ahaa inay rumuudka ay ku qarxiyaan gaadiidka halkaa maraya iyo ciidamada, kadibna ay fideoyo ka duubaan, ay bejajkooda soo dhigaan oo ay markaa ku muujinayaan dhibaatada ay islaamka iyo ummadda ee reer Puntland ay u geysteen, in halkaa maanta lagaga guulaystay, operationkaana saa lagu soo afjaray.
Saacatu wasiir, waxaynu ognahay in sidan oo kale hadda ka hor ay weerar soo qaadeen oo ay markaas isku dayeen in ay kolonyo adigu aada la socotay ay waxyeeleeyaan. Arrimahan marka aad si u eegtid, xukuumaddu waa maxay doorkeeda ku aadan la dagaalanka argagixisada Daacish?
Aad baa u mahadsan tahay. Iyadoo waa qeexan tahay, uma baahna faahfaahin. Go-aanka dowladdu waxaa weeye argagixisada in laga soo ibatiro deegaanada tan, hadday noqon lahayd Daacish iyo hadday noqon lahayd Al-Shabaab. Waana sida ay howlgallada iyo opereshinadu ay u bilowdeen ilaahay idankii ilaa dhulkani noqonayo dhulka caagan argagixisada caalamiga ah.
Ma jiraan ilaa iyo iminka waxaad nolol ku qabateen marka laga reebo dhimashada iyo qalabkaas ay xukuumaddu la wareegtay?
Maya, ma jiraan, ilaa haddeer ma jiraan.
Dhanka kale, saacad wasiir, waxaynu ognahay inaad dhowaanahan aad kulamo aad la qaadanayseen dadka deegaanka si ammaanka aad ugala shaqaysaan. Arrimahaas xaggee marayaan?
Meel fiican bay marayaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa bulshaweynka ku dhaqan degmada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada sida gobannimada leh oo dhammayska ah oo ay u gara taagan yihiin laamaha amniga iyo ciidamada dowladda sidii ay qayb uga noqon lahaayeen gumaadka iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga soo afjari lahaa deegaanada tan ay ku dhumaalaysanayaan iyo dhulka buuraleyda cadiskaas. Aad baan uga mahad celinaynaa, hadday gabdha yihiin, hadday odayaal iyo rag yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin, dhammaantood waxa ay garab taagan yihiin ciidamadii dowladda. Xogahana waxa ay noola wadaagayaan si dhammaystiran. Aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa. Waxayna tusaale u noqon karaan dhammaan deegaanada cadowga ku dhumaalaysto bulshaweynka reer Puntland ee ku dhaqan in ay kaga daydaan reer Beledweyne sida wanaagsan ay ciidamadooda iyo dowladda ay ula shaqaynayaan.
Dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen, xukuumadduna ay ku dhawaaqday in guluf colaadeed lagu qaadi doono Daacish ku sugan ama ku dhumaalaysanaya buuraha deegaanada Balidhidin iyo meelo kale. Arrimahaasi iyo dadaalka aad wadaan, shacabka iyo cid kasta oo idin dhegaysanaysa maxaad u sheegi lahayd?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u sheegaynaa, anaka fariin u marinaynaa, sidaa aad sheegtay dowladdu waxay ku duwan tahay in ay soo afjarto dhammaan deegaan kasta oo Puntland ka mid ah argagixisada ku dhumaalaysanaysa oo naflacaariga ah. Bulshooyinka reer Puntlandna waxaanu ka rabnaa sidii dhaqanka u ahayd oo sooyaalka taariikhda lagu yaqaanay inay garab istaagaan ciidamadooda iyo maamulkooda, ay garab istaagaan meel kasta oo cadow ku jirana ay farta ku fiiqaan, ciidamada iyo xukuumaddana ay garab ku siiyaan sidii ay uga guulaysan lahaayeen oo deegaanada Puntland Ay uga soo idatiri lahaayeen. Aad ba umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, oo khadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Ballidhidin ee gobolka Bari. Aad baad u mahadsan tahay, saacad wasiir.
Adaa mudan, aad ba umahadsantahay, Axmed.